Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axad wacan wanaagsan abayaalo. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like, asxaabtaadana iigu share garay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yirahdo, Facebook haddaa haystid, meel kastoo haysta abaa igu sii share garay videoga insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa codsi ka imaada dadweynaha. Waxaan rabaa inaan ii sameeyo scrub aan aniga sameysto oo korka lagu dhaqdo. Hadda kahor waan sameeyey, waan soo geliyey, laakiin haddana inaan kusoo celiyo oon sameeyo oon step step anaa u sameynaya aan soo geliyo ayaa gabdho badan iga codsadeen. Haddaa hooyo uur la tahay, waan kugula talinayaa inaad geedahan karsatid oo aa asbuuci hal mar dhaqdi ilaa intaa ka umuleysid, suu jirkaaga uusan wasaqaaga yeelan. Gabdhaheena kale iyo dhammaan wiilasha, qof kasta, caruurta xataa, maasha Allah, waa lagu qubeeya. Hadda maanta waa Axad. Sababta igu weyn oo karnaa waxaa kamid inaan caruurteeda ugu qubeysto, anigana nafteeda u isticmaala. Sabtiga hore ayaan kariyey, Snapchatkeyga ayaan soo dhigaan oo karinayo. Muddana waan karinaya, 6 sana alaabtan. Soo gabdhaha iga codsadeen, "Abaa Xamdi, waa ku baryaa, Snapka noo soo gelay." Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yirahdo, YouTube-ka noo soo gelay aan dhaho, sorry. Marka maasha Allah, maanta ayaan sameynaya. Waxaan ka sameynaa saabuuntaas iyo timirtaas iyo alaabo kale isku dara. Timirta waa inay ahaato timirta bacda ku jirto. Digsigaasaan haysanaa, timirta bacda ku jirta haysanaa. Saabuuntuna waa saabuun maris. Inaad saabuun maris haystid ama saabuunta xabad suudada haystid waa ay fiican tahay, ama saabuun avocado a jirto ama olive oil. Tan hadda ujeedin avocado ku qorneed, maasha Allah. Timirtuna waa inay ahaataa timirta bacas ku jirto, sababtoo timirta bacas ku jirto waa timirta dhiinta. Timirta dhiinta ayaana fiican in laga kariyo. Jabkaas ayaan soo jibiyey. Insha Allah tacaala, digsiis ayaan ku ridayaa, biyo ayaan ku daraya, dabka ayaan saaraya. Hadduu Ilaahay yiraahdo, step step ayaan ina tusi doonaa wax kasta oon isku daraayo insha Allah. Waxaan rajeynaya in adinkuna sidoo kale ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda biyihii ayaan soo qaatay, waan ku shubay biyo xoogaan ku shubaya. Timirta waxba lafaha kama bixin, inaad ka bixiso muhiima. Maraad korkaada ku dhaqaysa ayaa lafta iska faniinayso. Dad tira lafa aan ka bixinaya waa shaqo dheer, umama baahna ba inaad ka bixiso. Gurbahaasaan soo baxsaday iyo kiisa kale, kaas waa kii daawooyinka, maadaama asi soo sakeeyey. Geedkaasaan haystaa, geedkaas saabuunta bis ayaan ku hoolaa, wax cunto uma isticmaala, sababto saabuuntu kama go-eyso si kasta haddii la yeelo. Hadda saabuunta waxaan u hoolayaa sida jiiska camal ama uustiga saa u taqaan, farmaajaha saa u taqaaniinba, sidaas camal ayaan u hoolayaa. Meesas waaweyn ayaan ku hoolayaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, iska ilaaliya, gacmihiina ka ilaashada, awood ayay u baahan tahay in la hoolo. Soo gabar kastoo ay daawanaysa waxaan ka codsanayaa abaa inaa subscribe isadiin. Marka intasoo kunoo qof ay daawato, waxaa laga yaabaa 100 ama 200 kaliya inay like ii saarto. Waxba ma kaa dhibayso maadaama ay daawato inaa like ii saarto. Waxaan kaa codsanaya inaa like ii saarto insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saabuunteen ayaa hoolanina. Jabka siriiska ayaa hoos saddex mar ayaan isticmaalay jabka weyn oo saabuunta. Saddex mar, 3 isbuuc isku xigta ayaana geedan kariyey insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kiimika maahan. Hooyooyinkeenii hore waxay isticmaali jireen, isku qurxi jireen timirta, haruuda, waxyaalahaas isku qurxi jireen, laakiin hadda kiimika ayaan ta isticmaalno. Gabdhaheen dhaa maqaarka wada dhacay. So waxaan kugula talinayaa inaad timirtaada, waxyaalahaada natuurka ee aad isku qurxisid. Dadka Soomaaliya joogan way naga nasiib badan yihiin, sababto xitaa fruit-ii oo waxay helayaan hadda qudaar laga dhigay oo la shiiday oo haddana si natuur u baxay. Dadka Soomaaliya jooga cunto fresh ay cunayaan, caano fresh ay cabaan, wayba naga jaanis badanyiinba maasha Allah. Maba u baahnayd baad intasoo dhan haysto fresh inaad is cadeysid ama kiimika badan isticmaashid. Qof kasta wuu is nuunuurinaya qasab, laakiin waxyaalahan buumaatooyinkan adag iyo qasqasidani waxaan la wada ayaa xoogaa ka dayrinaya in la isticmaalo, waayo kansarka maqaarka laga helaa. Saabuunta waan soo jiitay, salada saa ujeediin waxaa iigu samaysta waxyaalaha korka lagu dhaqoo dhan. Waxaas aan soo bixin oo dhan waa qudaar la shiida, Xamar ayaa laga keenay. Gabar walaashee Maruun ayaa soo siisay, ilaa kheyrasi. Ma soo gadin, dukaana yeelaan ma aqaano, laakiin dadka Xamarka imaana waan kula talinaa inay soo gataan. Tala kalena waan siinayaayo, aniga hadda baayo magacyada laguma soo qorin, marka waa kala aqwa waxay tiradii ka bateen. Soo marka aad soo gadanaysid Xamar, iyagu way kala yaqaana, markay beegayaan magacyada isku soo qoro. Babaaya ku jiro, avocado ku jirto, timir, liin dhanaan, liin babeelmo, haruud, qasil, cusbur, baamiye, waxyaalo aada u fara badan waaye. Waa ay fruit, qudaar kasta oo baxday oo la qalajiyey waaye. Xamaraa laga soo gaday. Marka mid mid ayaan u furayaa, waan isku darayaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan.
Saa ujeediin, waxyaalaha aan ku dara waxaa kamid a kafee. Kafeegaas asagoo bacda ku jiro oo saas u shiidan iyo asagoo dhalada ku jiro scrub-ba, labadaba muhiim waa inaad ku dartid. Laakiin anikii dhalada ku jiro waa iga dhamaada hadda, kaas bacda ku jira kaliya ayaan isticmaala. Laakiin insha Allah hadduu yidhaahdo Isniinta ugu horeysaba waan soo gadaa, sababta xitaa wejigana waan marsadaa. Kareemkaas dhalada ku jiro oo mataqaana burburan wuxuu kaa caawinayaa inuu scrub ku noqdo, xanaf ku yeesho, kor ku dhaqo. Kan kale oo shiidan wuxuu kaa caawinayaa inuu korkaada wasaqda kasoo saaro, nadiifiyo. Fruitkaas dhan markaan isku dara, waxyaalaha u dheer oo lagu daro waa sokorta gaduudan ama sokorta brown sugarka la dhaho, sokorta burmadow ama sokorta gaduudan saa u taqaanidba. Waxaa kaloo muhiim inaad ku darso xulbada shiidan, ayaduna aad iyo aad ay ugu fiican tahay maqaarka. Haddaani waxaa iga maqan xulbada shiidneedna way iga dhamaatay, kafeyga dhaladana way iga dhamaaday, sokorta gaduudna way iga dhamaatay, laakiin waa iga maqan yihiin. Waa u dhutinaya ma aha, waa inaa wixii kaloo gurigayga yaalo oon ka samaysan karaan bedelkooda aan geli kara aan geliyo ku sameeyo, maasha Allah. Haddaan codkan saara videogan, baashan waa kariyey, korka lagu dhaqanayo, caruurteedana waa ugu qubeeyey. Ilaaha ogsi korkooda u barbarayo, nadiif u noqdeen. Caruurta xanaanay aadayan, iskuulay aadayaan, maanta dhan korkooda wasaqa kusoo dhageyso. Saa ujeedin, hadda olive oilkian soo qaatay, waan ku shubayaa. Qudaartii oo dhan ayaa meesha isku geeyey, kadibna olive oilka ku shubayaa. Inta timirtu karsameydo 15 daqiiqo, olive oiltaas ayaan meel dhigayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, oon alaabta ku darayaa. Marka alaabta ku daro, saliidda ka buuxiya, waa dhigaya. Saliidan dibaanka isticmaalina haddana iyadoo hal kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo saliidda korka dhan waa inay gudaha u gashaa. Korkaaga hadduusan qoyin, wasaqda kama soo baxayso, ilaan kor qalalan qof jabi karta malahan. Hadda waa isku laaqaya ama si fiican ayaan iskugu walaaqaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan isku walaaqaya, waa isdhexgelinayaa, gooni ayaan u dhigayaa. Timirteena gooni ayay noogu karsameysaa, ayadana bacahana iska xirxiraya, waa iska xareynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Soo gabdhaheena Soomaali joog ka faa'iideysa. Soomaali qof ka soo baxa hadda artin, fruit ku darsada. Olive oil haddiisan guriga ku awlin, bedelkeeda saliid macsare ayaa ku bedela kartaa insha Allahu tacaala hadduu yiraahdo. Xulbada shiidan iyo kafayga dhalada iyo sokorta brownkan ayaa layska iloobin insha Allah. Saa ujeediinba, timirti waatana, markaa way karsameysaa insha Allahu tacaala. Si fiican ayay timirta u burbureysaa, maasha Allah. Waan walaaqaya, waan ka tegaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay rawaayo. Waa inay si fiican u kala daadato, si fiican u jilcdo, isdhex gasho. Hadda way soo dhowdahay saan ujeedo, laakiin weli laysma gaarinin. Marka maasha Allah waa kala bixbixinayaa insha Allah. In yarba waan fiirinayaa. Alaabtan kariskeeda 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ayay qaadataa. Waxay u baahan sida xalwada dee gabdhaha xalwada kari yaqaana oo baashan si fiican ay u karinayaan, because sida xalwadii oo kale waxaa la rabaa baasha inaa cabaar u kaadisid, saliid kasoo dulbaxdo, dhiidhiin isku noqoto, timirta ay burburto. Lafta timirtana ha ka walwalin, markaa korkaada ku dhaqaysa ay ka duuleysaa. Korka markaa ku dhaqaysana waa inaa korkaada qoysaa marka hore asaga dhan. Markaa qoys kulli is wada marisaa, haddana qeybta aa bilaawga aa bilawda aa ku jabisaa. Maaha inaad ismaris hore ka qubaysanaysid, waa inaad jajabisaa, iska jabisaa wasaqda dhan. Markay kaa daad kabacdi saabuun qaadataa, nadiif iska dhigtaa, kabacdina bahaladaada kala carfaya waxaad ku qubaysanaysaa ku qubaysataa. Saa ujeedin, 10 daqiiqa ayaan soo jeeda. Timirta ayaan burburinayaa, qaadada jilcan oo madow ayaan ku karinayaa. Timirta ayaan burburinaa. Markaan burburiyay kabacdi insha Allah tacaala ayaan kusoo darayaa alaabteena kale oo saliida noola taala. Timirta marka waa xooga adeegan ka dareemaya, sababtoo way biyo gursan rabtay. Biyo ayaan kusoo dara timirta, haddana waa isku walaaqaya. Waxay u baahan yihiin dulqaad iyo dultaagnaasho. Dabkana afar weligaa ka dheereen, sababta waxay tahay hadduu dabku kaa dheeraa, dabkaa kaa dafa, way kaa gubanaysaa. Hadda ujeediinba waa taasaa. Wixii kaloo dhan oo isku soo dardarsamay ayaan soo qaatay insha Allahu tacaala. Waa isku dardarayaa insha Allahu tacaala, waa ku walaaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan ku walaaqaa insha Allahu tacaala, si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Hadday biyo u baahan tahayna biyo kale ayaan usoo miisaa. Waxaana markaan ku daray dabku lambar 5 u ah. Hadda maxaa la rabaa? Lambar 3 in la geeyo, la gaabiyo. Waa in dabkeeda la gaabiyo, haddii kale dabkaa kaa dafa, wayna kaa gubanay. Wax kasta dabkaas la saaro way gubanaya, may saabuunaada, may shaambahaadan, may cunto ahaadaan insha Allah tacaala. Abaa waxaan kaa codsanayaa marba hadduu videogan kusoo gaaro ee daawati inaad subscribe iyo like siisid. Waa kaasa, biyo ayaan kusoo daray insha Allahu tacaala, biyo ayaan kusoo shubay saa ujeediin, maasha Allah. Xoogaa way jilicda. Hadda dabka ayaan dabool ku siinayaa. Howlihii kale iyo gurigeyga waa iska taqaaniin dee, hooyo 5 beri ordeysa Axadda waa inaan guriga meel kasta armaajo ama meel kasta ka laablaabo, iska hagaajiyo dharkoodii shanta beri ciyaalka xeerlaha iskugu dul saar, isku dul aadiyo, san subaxda u wareerin.
Maasha Allah, adugu 30 daqiiqa waan ka maqnaa digsigaas, 30 daqiiqa camalaan ka maqnaa. Waa soo laabta, bahashi way soo dhowdahay, mar dhow waa soo socotaa, waa iskeentay, laakiin ma dhamaystirna koobkaas. Saliid macsarada, saliid olive oilka ujeediin ayaan kusoo gadiyey. Hadeertaan haddana waa isku laaqaya, waa isku walaaqaa, haddana dabka haddana uga tagaa 15 daqiiqo kale waa siinaa jaanis, because dabkaa iska saarnaato, because aniga waa mashquulsan, haddana ayaan wataa danaheygaas. Markaan dhammaysto kabacdi ayaan rabaa in ayadana ii karsanto, qaboojiyo, ilmaha aan ugu qubay, ilmaha qubeyskooda inaan u dabamariyaan rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Cashada lebis aan ka dabamariyo. Videoga markaad yiraahdo kulligiis hadalaan wada saaraya, waa ku daaleysaa wallaahi. Marka idinkana waxaan iga codsanayaa baaya, haddaaba soo geshiinba inaa subscribe naysiis, like naysiis, insha Allahu tacaala. Gabdhaha iga soo raacay oo go-yaasha ay gateen, aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, hadda saa u jeediinba waa kaa hadda iskeentay. Koobka saliidda ayaan ku daray iyo kii aan ku walaaqaba, koorka ayay kasoo mareen, si fiican ay isku karsantay. Ilaah hanagu rudin, si u badbaday mujeedin. Please, digsiga markaa walaaqay dhegta dhabka sii abaay, haddii kale kugu rugmato baashaas walaa ku dhamaatay, xiidadaas soo baxa waa xalwo camal. Waxaan ma fahantay, inta aada walaaqin ka hor weyna si sibxanaya, waa fahmi waa inta aada walaaqin ka hor digsiga dhegta dhabka sii, kadib walaaqo. Ha ku gubani abaa, inaan ku gubo diyaarumey, laakiin wax kuu faa'iideeyaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waan ka dejiyey, saxankayga madooba ayaan soo dhigtay, because waa inaan qaboojiyey markaan carruurta korkooda ku dhaqaayo, insha Allah tacaala. Gabadhay timaha markaan u dhaqaayo kahor saliidan sii mariyaa badan, markii ii saliideysantahay meeshaan ii taagan tahay, insha Allah tacaala. Saxanka hayso, waxaan rabaa inaan ina tuso bahashaas wanaageeda ay leedahay. Gacmahaygaan rabaa inaan ku dhaqo onko ina tuso labadeed gacmood si u egyihiin, kadibna ay la aragtiin. Waa kuwaasaa gacmahayga, saa ujeediinba way kulushahay, bisink si u kuley baashan qaqaaday xax oo gacmahaygaan ku dhaqaaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Labadeed gacmood waa kuwaasa. Tanaan rabaa inaan dhaqo dhaqo, kadibna aan tuso say noqonayso, insha Allah tacaala. Step step isku meekaanaya labada gacmood adoo arkaya wasaqda iyo korka waxyaalaha kaa saaran damage u gaaro dhan kaa dhaqmaa. Wejiga waa marsan kartaa, tartiiba uga jebinee, quruxo wejiga kuu noqonaa. Ciyaalka oo kale wallaahi inaba caadi maaha, ciyaalkiina uga faa'iideeya, ugu qubeeya. Lugahoo kale haddii xataa jilfax ay kaa leeyiin ee aabahashaan marisid ee aad ku xoogtid, mululuq ay kaa siinay. Waxyaalahan la yaabay kamid taha, maasha Allah. Aad iyo aad ayay baashan u fiicantahay, kiimika kuma jirto, wax korkaaga dhimaa kuma jiraan. Caruurta sidoo kale, maasha Allah. Koley ani caruurteyda waan ugu qubeysta, wax korkooda dhibaataana kama aragay, wax dhibaayo wejiga kama mariyo, runtaa Ilaahay ku jecel. Laakiin korka kale ayaan si fiican caruurta ugu dhaqdaa, kadibna kareemaa u marsadaa. Marka maasha Allah, hadda gacanta si fiican waa inaa ugu jabisaa, wax oo laga hor ordaayo maaha. Ugu yaraan 30 daqiiqa baas waa inaad jirkaada ku jajabisaa oo musqusha aad u diyaar garowdaa markaa galaysa, inay cidna kaa dambeynin, cidna kaasoo daba juuq lahayn, soo baxay aan lagu lahayn, waxaa qasma aan lagu lahayn. Tartiib markaa ciyaalkaaga seexsatid, inta musqushaada dhex gashid, muluq isku sii. Musqushana wasaqaa diyaar u taha, soo maaha? Markaas dhaqitaankeedana hal saaca kale kugu qaadan, because aniga way u qaataan, laakiin bacda ka araa haystaa. Baas waa si lagu qubays, kadib bacdan jakusiya, bacda le qasaalada ku ridaa, markaas inta biyo ku dhaqo. Soo hadda gacantiisa ujeediinba waan dhaqay, min bilaawd ilaa dhammaad ayaa gacanteyda dhaqay. Soo waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Say noqotay xogaa cidiyaha ay uga taataabto, marka waa inaan cidiyahayda ka bixiyo si fiican, waa inaan gacmaha isku dhexgeliyo u dhaqo. Waan soo tirtiraya shukumaanka. Waa kuwaasaa marka labadeeda gacmood, waa ujeediin farqiga u dhexeeyo, waa ujeediin isku mid yahayn. Ka faa'iideysta, waxaan wax kiimikala maaha, wax kiimik ku daraysa ma jirto. Qofka asuu kiimika jecel kareemuu ku darsan karaa, gabdha ku darsadani waa arkay inta u sheega dheheen abaa kareemaan ku darsanaa, saan ku qubaysanaa. Waa samey kartiin scrub aad jecesha, hadduu gurigaada kuu yaalo, markay kuu qabowda korka uga sii dari kartaa, waa ku walaaqa kartaa, waa marsan kartaa. Soo wax dhiba male, laakiin aniga intaas ayaa inii faa'iideeyey, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigana baa waxaan kaa rabaa subscribe, like iyo share iyo comment, asxaabtaada iigu share gareeya, insha Allahu tacaala. Facebookyadiina iigu share gareeya. Waa intaas dada hore ii daawo jiray ay daawadaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, hadda saa ujeedii meeshaan iska dhaqdhaqaaya, waa iska nadiifinaa, because caruurtaan rabaa inaan u qubeeyo, un qubeyskooda galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo wanaagsan, gabdho.